Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaynu qaadanaynaa fadhigeenii labaad ee buuggii magaciisu ahaa Mistakes That Made Me Millionaire, ama khaladaadkii horseeday inaan milyaneer noqdo, ee qortay gabadhii reer Maraykan ee Kim Pearl. Fadhigii hore waxaynu kaga soo sheekeynay laba qodob oo Kim Pearl ka hortaagnaa inay bilowdo da'dii ay dhalinyarada ahayd, ama dhalinyarada xilligan jooga ka hortaagan inay bilaabaan ganacsiya cusub. Kadib markii ay iyadu ku guuleysatay khaladaadkaana, ay bilowday ganacsigeedii ugu horreeyey iyadoo 23 jira. Labada qodob ee aan xalqadii hore kusoo sheegay waxay kala ahaayeen inaad sugto xilliga ay wax kasta ay si 100% ah kugu dhammaystirmayaan ama kugu diyaar noqonayaan, iyo khaladkii labaad oo ahaa inaad isku daydo in wax kasta aad keligaa qabato. Qodobka saddexaad ee ay qoraayaddu ku sheegtay buuggeeda, dabcan caqabad maanta taagan ah, waxa weeyaan inaad awoodi weydo inaad tallaabo qaado cabsida fashilka awgeed. Khaladka ugu weyn maaha inaad dabcan fashilanto lafteeda maaha, balse waa inaad uga baqdo guuldarrada heer aad gaadho inaad tallaabo qaadi weydo cabsi guuldarro awgeed. Kim Pearl waxay tiri, qodobkan aniga macno gaar ah oo la taaban karo ayuu ii leeyahay, sababtoo ah wuxuu sharaxaya casharo aan la soo kulmay waayihii noloshayda. Waxaan xasuustay in cabsidu iga dhigtay qof aan fariirsan oo aan tallaabo qaadi karin, anigoo ka baqaya natiijada ka dhalan doonta shaqo aanan weli qaban, ama cabsi ku qotanta in lay dhaleeceeyo, la iyaso, ama mashruuc aan wada la diidaba la aqbali waayo. Sidoo kale waxaan aad uga cabsan jiray inaan meel dhow ku bajado. Taana waxaan ka dooran jiray inaanan wax mashruuca bilaabin, maadaama aanan waxa weeyaan meel fog gaarin oo aan meel dhow ku goosanayo. Calaamadaha oo dhan waxay muujinayaan sida aanan cabsida awgeed u dhaqaaqi karaynin. Waxaan bartay in cabsidu lumiso awooddeeda markaad aqoonsato halka ay ka imanayso, kadibna aad wajahdo oo hore ugu socoto. Mar kasta oo aan dareenka cabsida leh u bareero, doonisteedu waxay igu hogaaminaysay meel ka fiican halkii aan malayn. Haddaba aan isla eegno qaab dhismeedka habka aad cabsida wajahayso. Tallaabada koowaad waxa weeye inaad fahanto waxay cabsidu tahay. Baadh sheekada ka dambaysa cabsida, maxaa keenaya cabsida, halkee ayay ka bilaabantay cabsidu, iyo qodobada kale ee la xiriira. Tallaabada labaad waxa weeyaan magacow cabsida. Cabsida aad dareemayso waa inaad magac u samayso. Ma guuldarro ayaad ka cabsanaysaa? Ma in dadku judge kuu sameeyaan ayaad waxa weeyaan ama ku miyaan ayaad ka cabsanaysaa? Name it waxa ay tahay. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan u dhaqaaq dhanka cabsida. Si fahankeenu usoo dhawaado, Pearl waxay qodobkan tusaale ugu soo qaadatay lo'da logisiga la yidhaahdo. Waa lo' waaweyn oo duurjoog ah. Dabcan ma hubo inaan magaceeda saxayo, laakiin waa lo' ku nool xaggan. Waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta muuqaalka. Waa lo' ku nool dalka Indiya iyo dalal kale oo dunida ka mid ah. Lo'daasi markay aragto duufaan kusoo wajahan, waxay u carartaa dhanka duufaantu kasoo socoto. Halkii ay horteeda u carari lahayd oo ay duufaanta hor carari lahayd, dabcan waxay u carartaa meesha ay duufaantu kasoo socoto. Waa istiraatiijiyad cajiib ah oo ay u adeegsato si ay markiiba duufaanta u dhaafto. Waxaad qiyaastaa haddii ay duufaantaas hor carari lahayd, muddo intee leeg ayay ku qaadan lahayd inay ka badbaado duufaantaas. Qodobkan macnihiisu waxa weeyaan waa inaad doorato ficil geesinimo leh, yeelato qorshe cad, kadibna aad tallaabo qaado. Sidoo kale layli yaroo kale isaguna fudud oo wax badan aynu ka faa'iideyno haddii aan soo qaatay isagana. Tusaale ahaan, waxaad soo qaataa hal shay oo aad wiigan qabanayso, kaasi oo aad dareensiinaya inaad horumar samaysay ama inaad hore u soconayso. Xitaa iyadoo cabsidii weli jirto ay taagan tahay, soo qaado hal shay, kadibna shaygaas samee. Marka isweydii, shaygan saan u qabto tallaabada koowaad ee aan qaadaya muxuu yahay? Tusaale ahaan, haddii ay cabsi badani kaa hayso, ka soo qaad inaad wax akhrido oo kale, maybe soo qaada buug yar, kadibna saddex ama afar line ama shan sadar akhri. Waxa weeyaan tallaabadii koowaad waad qaaday. Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa, si aan tallaabadan u qaado maxaa samaynaya? Waxaan weli dee buuggii soo qaadato, waxa weeyaan meel bilaa jabaqo bilaa buuqa la fadhiisato, waxyaabihii distractionska ama waxyaabihii ku jeedinayay ay ka maran yihiin inaad waxa weeyaan keensato. Intaa marka laga yimaado, qodobka afraad waxay Kim Pearl ku sheegtay ahaa khaladaadkii waagii ay yarayd ganacsiyada ka hortaagnaa, markii ay fahantayna waxa weeyaan ay ganacsigeedii ugu horreeyay bilowday, inaad noloshaada ka ilaaliso xidhiidhada sunaysan. Xidhiidhada sunta ahi waxay ku geysan karaan saameyn ka xun oo ka waxyeelo badan heshiis ganacsi oo aad ku khasaarto. La sii noolaanshaha dadka ay xidhiidhadu sunta ahi ka dhexeeyaan dabcan waa arrin qalad ah oo daacadnimada aad naftaada u hayso. Kim Pearl waxaan ma rumaysnaa, ayay tiri, in guushu kaliya ka kooban tahay waxyaabaha la taaban karo ee aan dhisayo ama aan gaadhayo. Laakiin waqti kadib waxaan ogaaday in arkaanta guusha ay qayb ka tahay cidda aan wax wada dhisayno. Dabcan waa dadka aan wada shaqaynayno, dadka aan wada noolnahay, dadka aan is arkino, kuwaas oo kale. Waxay tiri, qodobkan waxaan ka bartay sida loo xisaabiyo tayada dadka ugu xeeran. Waxaan go'aansaday inaan nafteyda ku xeero dad i taageera, i cariya, tamar dheeraad ahna aan ka helo. Guushu dabcan ma aha safar aad keligaa ku tahay, waxay ku dhisan tahay tayada iyo afkaarta dadka aad isku xeerantihiin. Taasi waa sababta ay u samaysay qaab dhismeed ay ugu magac dartay afarta tiir ee dadka.
Macnaha afar nooc oo dadka ka mid ah, kuwaasi oo noloshaada lama huraan u ah si aad ugu hesho taageero iyo koritaan fikradeed. Afartan nooc ee la rabo inaad noloshaada ku xeerto waxaa ugu horeeya experience mentor, waa la taliye xirfad iyo waayo aragnimo leh, dabcan ku hagaya islamarkaana taageeraya dadka aan khibradda lahayn. Wuxuu dadka la wadaagaa waayihii noloshiisa oo soo maray iyo waxa horumarin kara shakhsiyadan cusub ee talada u baahan. Qolada labaad waxa weeyaan waa trusted friends and family, saaxiibada iyo qaraabada la isku halayn karo. Qodobkan dabcan wuxuu qeexayaa inaad goobada noloshaada kusoo darto dad ku siiya taageero shuruud la'aan ah, kugula dhaqmo daacadnimo iyo nabadgelyo. Dadkaasi waa inay u dhaqmaan sidii dabcan shabakad la isku halayn karo xilliyada dabcan horumarka la sameynayo iyo dabcan marka ay hoobasho jirto ama xilliyada waxa weeyaan hoos u dhaca u jira, labada xilliba. Qolada saddexaad waxa weeyaan all star team member, oo dabcan iyaguna tilmaamaysa inaad iskaashi la samayso kooxaha ama ururada aad isku xirfadda tihiin, isku kartida tihiin ama aad isku shaqada tihiin. Xubnahan waxay kaa caawin karaan in si wadajir ah loo sameeyo waxqabad gaar ah, in lagu barto tayada hoggaamineed, khibrad in laga helo iyo dadaalkooda oo shidaal ku noqon kara adiga, maadaama oo si wadajir ah guusha looga wada shaqeynayo. Qolada afraad waxa weeyaan like minded peers baa la yidhahdaa, waa dadka aad isku hab fikirka tihiin. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaad noloshaada kusoo darto dadka aad wadaagtaan fikirka, danaha, qiyamka, dabeecadaha iyo yoolasha. Isku xidhnaanshiyahaasi waxa uu sahlayaa in xaalad kasta oo timaada la iska kaashado, qof kasta oo mashruuc ama aragti cusub la yimaadana lagu taageero. Tusaale kuwa haddii aan isla eegno si mar kale fahankeenu isla waano. Ugu horreyn ama tallaabada koowaad waxaan sameynaa waxay tahay aan dabagal ku sameyno goobada nolosheena. Qof kasta dabagal ha ku sameeyo bal wareegga ama goobada noloshiisa. Tusaale ahaan waxaad sawirtaa goobo ama wareeg sawir. Goobada waxaad u qaybisaa afar dhinac oo isleeg, kuwaas oo ka tarjumaya afartii tiir ee aan hadda soo sharaxay ee kala ahaa mentorka, experience mentorka, trusted friends and family-ga, iyo kii saddexaad oo ahaa all star teamka memberska, iyo kii afraad oo ahaa like minded peers. Tallaabada labaad waxa weeyaan afartii dhinac qayb kasta ku qor hal ilaa saddex qof oo kugu taageera ama kugu jira booska afartaa nooc ee aan soo sharxay. Haddii aanay jirin dabcan goobada iyadoo marmatitiisa. Marka saddexaad waxaad samaynaysaa afartaa qodob midee ayaanan haysan cid ku buuxisa kaalinteeda. Dabcan maqnaanshiyahoodu saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay horumarkaaga iyo fiiqkaaga? Qodobka marka afraad waxaad samaynaysaa isweydii yaad awooddaa inaad dib ula xidhiidho ama dib u raadiso si aad u xoojiso tiirkaaga bannaan ama tiirkaa maran. Dabcan qor hal tallaabo oo yar taasi oo aad qaadi karto toddobaadkan kuuna horseedi karta inaad tiirka magacyo ku taageera kusoo xaradho ama kusoo qorto. Marka ugu dambeeyana waxaad samaynaysaa dib u milicsi. Ma jiraa qof hadda ku jira goobada aynu soo sharaxnay balse aan la jaan qaadi karin halka aad hiigsanayso? Qofka iyo dadka la midka ah waa inaad xuduud la samaysato dabcan. Muuqaalkan gabagaba ayuu kusii dhow yahay. Hadda aan ku siiyo farsamo yar oo kale oo cajiib oo dabcan iyaduna aad ku anfacaysa. Soo qaado qalin iyo waraaq, kadibna qor 10-ka qof ee waqtiga ugu badan aad la qaadato. Tusaale ahaan qof ahaan aad ula qaadato ama shaqo ahaan aad ula qaadato. Mid kasta magaciisa ku qor waraaqda, kadibna raaci calaamadda balaas haddii ay ku dhiirigeliyaan, tamar aad ka hesho ama kor u kaca noloshaada ay saameyn iyo waxa weeyaan kaalin muhiima ay ku leeyihiin. Mar labaadka mid kasta magaciisa raaci calaamadda minuska ama kajarka haddii uu kuu geysanayo dhaawac jireed ama maskaxeed, haddii aanu ku dhiirigelinayn ama uu naftaada dabcan shaki kaaga abuurayo oo tayadaada iyo waxaad qaban karto waxaas oo dhan uu waswaas iyo shaki kaaga furayo. Marka aad xogtaa dhammayso, isweydii imise qof oo ay tahay in xiriirkooda la yareeyo ayaa liiskan ku jira. Waayo dadka kugu hareeraysan horumarkaaga way taageerayaan ama caqabad ayay ku noqonayaan. Tallaabada kale aad qaadaysaa waa inaad waqti badan ku qaadato waxyaabaha horumarkaaga kobcinaya, xuduudna aad isaga yeesho waxyaabaha horumarkaaga wiiqaya. Ugu dambeyntii qiimeynta noocan ah sanadkiiba hal mar inaad noloshaada ku samaysaay way kuu fiican tahay. Isbeddel weyn ayaad dareemi doontaa runtii. Aad baa u mahadsantihiin inaad halkan soo gaadhaan. Waa inoo iyo muuqaalka saddexaad ama fadhiga saddexaad inta ka horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.